Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadku waa dad ehela oo meel wada degan. Intii dhimatana Allah u naxariistiya, ayaguna inay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Aadan Cilmi oo ku nool degmada Dhinowda Qoryoweyn, waxaa maanta noo yimid guddoomiye Cali Siciid Cabdinuur iyo wafdi uu wato oo na soo salaamay. Annaguna waa soo dhoweynay, waxaanu ka wada hadalnay baahida ka jirta nabadgelyada iyo wixii aanu tabanaynay Puntland ka tabanaynay, oo noogu muhiimsan tahay colaadda ka jirta waddanka ama degmada annagu tuulada aan ka tirsannahay Puntland. Intaasaanu ka wada hadalnay.
Meeshaan maanta waxaan kusoo dhoweynay guddoomiye Cali Siciid, guddoomiyaha Jariiban, degmada Jariiban, iyo wafdi la socda ayaan kusoo dhoweynay. Maasha Allah, waxaan isweydiinay xaaladaha waddanka ka jira oo xagga nabadgelyada. Xogo badan ayaan kala qaadanay oo isweydiinay. Maasha Allahu, Ilaahay baa mahad leh. Haddee waxa weye nabadgelyada iyo wax kasta waa isweydiinay. Haatanna waanu wada joognaa. Marka Ilaahay baa mahad leh. Intaas ayaan galabtay meeshaan isugu nimin. Waxyaaba badan oo hadda maaragtay aan isweydiinay oo xogaahana waa jiraan, oo ay ka mid tahay oo ay u culus tahay nabadgelyadaas. Yaantan waddamada dhib baa ka jiray, sida soonahan hadda Dhinowdaad ilaa Hirsalaamo ilaa Buq dhib baa ka jiray. Howlaha noocaas ah ayaan iska xog waraysanay. Ilaahay baa wax ka qaban kara. Waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto.
Maanta waxaan joogaa magaalada Dhinowda, halkaas aan u nimid shacabka reer Dhinowda in aan uga tacsiyeyno dagaaladii waayahan deegaanka ka dhacayay. Xog waraysina aan ugu nimid. Runtii reer Dhinowda tabashooyin aada u tiro badan bay dareemayaan oo ay qabaan, oo ay maamulka degmada iyo Puntland iyo gobolka ay runtii u soo jeedinayaan oo ila wadaageen. Aniga ruuxaygana qoraal dhowaan aan soo saaray oo u diray maamulka Puntland in degme ahaan degmada Jariiban maamul ahaan iyo shacab ahaanba arrimihii dhacdooyinkii ka dhacay deegaanada Puntland, degmada Jariiban iyo Towfiiq, in dowladdu guddigii ay u xilsaartay, guddiga nabadgelyada gobolka Mudug, oo markii hore madaxweynuhu usoo magacaabay xaaladaha ka jiray dhinaca galbeedka gobolka Mudug, kadibna iyagoo hawsha gacanta ku haya ay dhacday xaaladan oo soo noqnoqotay dhinacan Buqalooc. Maamulka degmadana aan la xiriiray. Runtii gobol ahaan iyo guddigii wasiiradaha degmada Jariiban mudnaantii shacab ahaan iyo maamul ahaan ay lahayd inay xiriirkaa la sameeyaan ma ay dhicin. Haatanna halkan haddii aan maanta imid, barasharkeedii ayaa yaalla oo maamulka Puntlandna, maxaan ku idhahdaa, shacabka reer Dhinowda ay dareemayaan in aysan tacsiya booqasho ugu imaan. Anigoo hadda guddoomiyahana markaan u imid in badan waxaad dareemaysaa in maaragtay degmadii Jariiban, maxaan ku idhaahdaa, Puntland ay u wajahday qaab ka duwan meeshii degmada Jariiban iyo degmada Towfiiq dadka walaalaha oo wada degan oo wax ka dhexdhaceen, sidii colaaddaa loona heshiisiin lahaa loona dhexgeli lahaa, in arrinkii ay noqotay in Puntland waftigii ay soo dirtay Towfiiq iyo Galmudug inay ka wada hadlaan, degmadii Jariibanna ay ka maqan tahay wadahadalka iyo wadaxaajoodka. Runtii arrintaasi waa arrin qoraal ahaan aan ugu gudbinay maamul ilaa heer gobol ilaa heer madaxweyne ah. Haatanna Halkan shacabka joogaa ay aada u dareemayaan in degme ahaana iyo maamulkii Puntland heer gobol mudnaantii ay mudnaayeen in ayaga ruuxoodu ay tabanayaan in aysan, maxaan ku idhahdaa, aan loo tixgelin, loo eegin, oo hadday noqoto dhaawac iyo hadday noqoto barakac iyo hadday noqoto wax xaaladda ka jirta. Runtii anigu sidii markii horeba aan u gudbiyey dowladda dhexe, waxaan leeyahay deegaanada wax ka dhaceen waa deegaano dad walaalo ah oo ka tirsan Puntland ay degan yihiin. Waxaana la rabaa in dowladda Puntland ay la timaado nidaam dadkaasi wixii hore oo dhacayna si aan wax damba u dhicin lagu xakameeyo. Degmooyinkana degmada Towfiiq iyo Jariiban dad ka soo jeeda sidii loo walaalayn lahaa, sidii loogu kala guri lahaa dhaawac iyo dhib iyo wixii kala gaaray, sidii xasiloonida dib loogu soo celin lahaa. Arrintaasi waa arrin aan dowladda dhexe oo Puntland aan ka sugayno. Sida ay wax yihiin haddaan loo abbaarin ama xaaladaha markaa jirana, haddee waxay noqonaysaa xalkii sidii loo heli lahaa inay adkaato ama waddo dheer loo maro. Marka aad iyo aad baan shacabka reer Dhoodana runtii wax allaala iyo waxay tabanayaan oo ama dhib soo gaaray ama tabasho maamulka degmada Jariiban ah ama midka Puntland aan uga raaligelinayaa. Ayagana waxaan ka wada hadalnay, ku ballannay, colaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dadku waa dad ehela oo meel wada degan. Intii dhimatana Allah u naxariistiya, ayaguna inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo inaan colaad damba dhicin iyo wiil dambe oo nool oo ku dhashay deegaankan guud ahaan markii hore degmada Jariiban wada ahaa, haatanna labada degmo ah ee Towfiiq iyo Jariiban, inaan dad dambe oo shacaba oo islaynaya inaysan nooga dhimin. Ayaguna arrinkaasi inay ka shaqaynayaan waa iga ballan qaadeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa nabadgelyo Ilaahay inuu deegaanku soo dabaalo, dowladda dhexe ilaa heer madaxweyne.